Xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay si adag u dhaliileen wafdi ku magacaaba nusdambeedka xisbiga mucaaridka Wadani oo maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale iyo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta ku beegnaa imaashihiisu magaalada Boorama oo baaqday, ayaa waxaa si adag maanta uga hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye gobolkani Awdal.
Waxaan maqlayey xisbiga Waddani oo la yidhaha Khamiistii buu imanayaa guddoomiye Cirre, haddana uu ka baaqday. Baaqashadaa uu baaqday waxaa iyadana iska soo horreysiiya cuqaal mustambeedkiisii caadiga ahaa ee awalba caanka uu ku ahaa ayuu iska soo horreysiiyey. Mustambeedkaasi waa niman dhaqana, waa niman dhaqana oo aan siyaasadda shuqul ku lahayn, laakiinse la kalifayo. Waa nasiib darro xisbi marka uu hanjabayo ama uu sheeganayo wax itaal badan ku faanaya, marka uu magaalo ka mida dalka ee caasimadda uu dibadda uga baxana odayaal ku daba dhuumanaya. Waa nasiib darro horta weyn oo isaga u gaara. Ragga xukuumadda ku jira ee reerkaa kaga jira, khaasatan reerkayga kaga jira Makaahiil, waxaan leeyahay warnimayow, ninkii odagiisaan la soo hadhaynow xisbiga ha lugoyn, ninkii odagiisaan la soo hadhayna xil ku fadhiyow xisbiga ha lugoyn. Taasaan nimadaa leeyahay horta anugu marka koowaad. Marna saddexaad waxaan leeyahay, markaanu eegnay eenu aad ugu fiirsanay odayadaa badankooga halka laga istaarayo, ma isma hayno xisbiga Wadani lama tartamayo, xisbi dhisan maaha oo nala tartamaya. Waxaana hor joogay maanta meesha inay tartan galaan doonaya waa wadaado iyo odayada masaakiinta ee madax dhaqameedkaa weeyaan oo aanay uga dambaynin. Markaa waxaan leeyahay nimankaa wadaadada ah ayaa madax dhaqameedkaasi, hadday tahay kuwa Makaahiil iyo hadday tahay kuwa Garxajisba, dabada ka soo riixaya oo nimankaa wadaadada ah. Waa nasiib darro wasiiradii beesha oo shan Makaahiili ay ku jiraan in wadaadda ka kaxaystaan salaadiintoodana, iyagana waa nasiib darran leeyahay. Mar labaad aad iyo aad baanan uga xunnahay. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu leenahay oo aanu soo dhoweynaynaa tartan dimuquraadiyaed ku dhisan tahay oo xalaala.
Ta kale, gudoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd maanta uu magaalada Boorama yimaado. Wuxuu iska soo horeysiiyey kalsooni darro awgeed odayadii tolkii ahaa si ay dadka u soo guraan ay u abaablaan dadka hortaga. Ayay waxay sameeyeen in tolkii soo ururiyo ku dhahdo Boorama iga sii horeeya. Gobolka Awdal runtii 100% waa Kulmiye.
Falsafadda uu ku cugan yahay, ku aslan yahayna ay tahay cunfi iyo kala kaxaynta bulshada. Waxaan leeyahay anu haddaba markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, Cirri iyo codka gobolka Awdal way kala caagan yihiin, oo waxaa markhaati u ah, markhaati cad waxa u ah culimmada iyo wadaadada cuqaasha ee magaalada Boorama maanta cimaamaddu kaga dhex dhacday, kuwaasaa markhaati u ah. 13-ka Noofembarna codkuu kala caddaan doonaa, waxba yaanan indhaha laysku sii qaban.
Ciddale waa reer hebel, waa Garxajisoo maaha Garxajis, waxba kama jiraan. Garxajisku duqay buu leeyahay, hogaamiyeyaal la yaqaan buu leeyahay, suldaano guud oo la garanayuu leeyahay. Wax kala socdaa ma jiro. Cabdiwaraaba muu la socdaa? Maxamed Cabdulqaadir muu la socdaa? Garxajisku waa kuwama dee, ma afar nin oo caaqilina maaha.
Dowladda laakiin way noqon weydo, waxay nagu soo biiray waxaynaan hore u aqoonno reer reer iyo qabiil iyo balaaya ay nagu soo biirta. Laakiin odayadu waa odayo waaweyn, ceeb iyo cayna ma laha, laakiin afkii dhaqanka inay ku hadlaan baa u qurux badan. Taataasaan kaga baxaya.
Intaa kadib markaan u soo noqdo, iyadoo wakhtigu iska gabaabsi yahay, kollayna laga hadlay muhiimaddii looga dan lahaa, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu indhaha way kala hayaana, dadkoola ku naban tahay maaha, way iska og yihiin cidda wax u qabanaysa.
Intaa kabacdi in yar baan anu meeshan usoo koray. Waxaan anigu leeyahay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay xisbiga Wadani maalintii uu golaha dhexe shirkiisii qabsamay ayuu dhintay. Markaa maalintan u tacsiina xisbiga.
Mid waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, kala dorta horumar iyo dib u dhac. Mid waxaan leeyahay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxaan u arkaa nin daqdaqaaday xumbe cuskay, ma garatay? Malaha guddoomiyuhu dad baa qaado, waa kamika micin ka dhigtay inuu odayaal soo diro. Hadduu guddoomiyuhu taageero badan aqlabiyad ku haysto gobolka Awdal, muxuu maanta u iman waayay fagaarayaasha sida Kulmiyuba iska soo muujiyey aqlabiyadiisa cudadiisa usoo dhigay fagaaraha?
Waxaan halkan hal kelmad ka sheegayaa.
Xisbiga Waddani baan u sheegayaa, madax geel nin qaadaaba wuu dhigi Cirooy amba Waddaniyow.
Dee waxa asxaabta qaranka loo dhistay waxa weeyaan in lagaga baxo qabiilka, in lagaga baxo weeye. Waa nasiib darro inuu guddoomiye Ciro uu maanta odayadii mustambeedkiisa ahaa ee beeshiisa ahaa uu gobolka Awdal u soo diro, yidhaahdo cod iga raadiya. Nasiib darro weyn weeye. Wuxuu dareensan yahay wax halkan u yaallaa gobolka inaanu jirin. Waa taata keentay maanta inuu socdaalkiisii ka oolo oo uu wadayo reerkiisa ah uu soo diro. Wuxuuna dilay Ciro xisbigiisa. Dee golo dhexe waa la qabsadaa. Weligeen miyaynu aragnay golo dhexoo 900 oo qof lasoo ururiyo, basas lagu soo guroo la yidhaahdo waa golo dhexe? Maalintaasuu xisbigiisa baabi'iyey. Waa ta maanta keentay inuu odayo soo diro. Waxba odayana kusoo kordhin maayaan.